Gabdhaha yaraantooda guriga hooshooda keligood lagu qaban jiray, kollay siday ahaataba faa'iido badan oo ay leedahay arrintaasi ama ay dhashay waan aragnay. Laakiin cagsigeeda wiilashii aan la harnay, fadlan aan ka joogsanno. Hadeertan wiilasha aan ku bilowno intay yar yihiin, nadaafad hadday noqoto, cunto karin hadday noqoto, qofkii in laga dhiso. Maxaa yeele mustaqbalkiisa wuu aayi doonaa, mustaqbalkiisa iyo qof weyn marka uu noqdo ayay wax weyn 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 u tari doonaa. Ogow, howlqabashada macnaheedu waa maxay? Karti, ad adayg, waa sidaa hadda ogow. Laakiin qofka markuun howl qaban oo iska fadhi, cuntada loo keeno, laga qaado, loo kariyo, dharkiisa macnaha loo dhaqo, loo keeno, loo feereeyo, loo waro, la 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 la, wallaahi waa arrin aad iyo aad u dilaysa qofka shakhsiyaddiisa. In badan waan aragnay dabcan. Sidaa darteeda jiilkan aan badbaadina fadlan. Gabadha hala dhaho si kasta, macnaha sidaan kada iyo waa la abuyisay hala dhaho, laakiin ugu yaraan way ka faa'iidaysteen xaqiiqatan. Reeraha Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxa badbaadiya waa gabdho. Siday ahaataba wiilasheennana aan badbaadina maanta. Nacam, hadday inoo baahan yihiin, haddaan ka gaarsiin karnaa kartida iyo ad adayga inaan hadda barno, ayaga dantooda tahay.